Martida sharafta leh oo iskugu imaatay halkan ayaan halkan ka salaamayaa. Meeshan aan maanta ku sugannahay waa magaalo Cawlyahan ee magaalo Reer Cali. Magaalada ayada ah oo maanta nagula soo dhaweeyo, nagula martiqaaday, baan mahad u celinaynaa. Insha Allahu tacaala qoys Reer Cali ah baa degan. Insha Allahu tacaala waa magaalo cusub oo hadda hor leh oo cusub, ma garanaysaa, oo hadda la dhisay. Waxaan rajaynaynaa in, ma garanaysaa, horumar ay gaadho oo magaalooyinka magaalada ugu qiimaha badan Ilaahay uu gaarsiiyo, hadduu Alla idmo. Aniga oo odaygii chairmankii Reer Cali ah oo maanta halkan ay igu casuumeen oo igu yeereen, mahad baan naga celinayaa. Mahad kadib, qayb libaax ninkii odayga oo ka qaatay baan ahay oo meeshan, ma garanaysaa, matoorka ka suray. Haddana waxaan jecelnahay, ma garanaysaa, inaan hor u sii wadno, waxyaalo badan aan ka qabanno, waxay magaalo u baahneed oo dhan sida hadda aan u bilowno inaan u qabyo tirno oo aan u dhammayno, insha Allahu tacaala. Qoyska Reer Cali ee meeshan maanta, ma garanaysaa, diinka ku akhristay, ee xalfadda ku samaystay, ee ma garanaysaa maamulka gaar ahaan ku samaystay, ee Reer Cali ah, ee Reer Cali wax dhinkiisa aanan u samaysanin, ee mid ah ee ku midoobay meeshan baan soo dhawaynaynaa oon ku faraxsannahay, insha Allahu tacaala. Waxaana diyaar aan u nahay wax alla wixii karaanka annaga ah ee aan u qaban karno inaan u qabanno, khasuusatan aniga Cali ah. Aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhawaynayaa. Waxaana jeclahay in, ma garanaysaa, sida aan u bilaabay, haddii cimrigu Ilaahay iigu simo, inaan dhammaystiro wax alla wixii magaaladan qabyo oo ka dhiman, Ilaahayna uu ila garab galo dhan kasta, hadday dowlad tahay iyo haddii ay si kasta tahayba iyo haddii dadnimadeyda ay tahayba, in aan ku meelsinno baan aad, ma garanaysaa, ugu hanweynahay. Magaaladii jirta Allah ka dhigo. Reerkan waa reer qiimo badan, waa reer aad macnaha u mahadsan. Waxayna diyaar u yihiin inay macnaha midnimada ka shaqeeyaan, isku xirka hadday tahay, midnimada hadday tahay, dadnimada hadday tahay, si kastaba. Anigana, ma garanaysaa, oday baan ugu ahay, insha Allahu tacaala, anigoo odaygii guud ah. Waxaanu ku dardaarminaynaa sida lagu baran yahay mise ahaan jirtay dhaqankooda iyo nidaamkooda ahaan jiray, inay, ma garanaysaa, hor u socod wanaagsan ay reerka u hormuud ugu noqdaan, wax kastana ay wanaag ay, ma garanaysaa, loogu soo dabaalo, magaaladana ay noqoto magaalo, ma garanaysaa, aji iyo nin kastaba uu soo dego oo nin kastaba lagu soo dhaweeyo, nin kastaba lagu karaameeyo, aan laga dhigin magaalo qoys ah, nin alla ninkii danaynaayo uu soo dego laguna soo dhaweynayo, wax midabta kor aysan lahayn. Ayagana sidaasaan kula dardaarmayna inay bulshada soo dhaweeyaan, magaalada ay noqoto magaalo Cawlyahan, nin kasta uu soo dego, lagu xurmeeyo, faquuq iyo wax kastaba laga ilaaliyo, qabiil iyo reer hebel laga ilaaliyo, dadka ay ku soo dhaweeyaan. Sidaasaan, ma garanaysaa, ayagana kula dardaarmaynaa oo aan kula talinaynaa. Annagana sidaasaan garab ugu nahay. Magaalooyinka, ma garanaysaa, aniga aan dhisay ee ani aan dejiyey ee aan ugu jeclahay, ugu qiimaha badan bay ka mid tahay. Inkastoo waxyaalaha hadda magaalooyinka ani aan dejiyey aad u fara badan yihiin, laakiin magaalada koowaad ee maanta, ma garanaysaa, la iiga mahad celiyey dhismihii iyo horumarkii iyo, ma garanaysaa, garabkii aan siiyey, magaalada koowaad ee maanta marka ugu horeyso laigu casuumay ee laigu soo dhaweeyey ee laigu mahad celiyey waaye. Sidaasay mudnaan gaar ahaan iigu leedahay. Kuwa kalena way iila siman yihiin oo isku mid bay ii yihiin, insha Allahu tacaala. Hadalkayga intaasaan macnihii aan kusoo koobayaa. Waad mahadsantihiin, in badan baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.